Kulankan oo u dhexeeyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaaladani Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kulan lagaga arrinsanayay dib u furista sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-2021, nadiifinta dugsiyada, dardargelinta tayada waxbarashada iyo sidoo kale ilaalinta badqabka ardayda si ay uga badbaadaan cudurka corona oo weli ka jira dunida oo dhan. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaashii ka qayb qaadanaya, iyagoona tilmaamay ujeedadii kulankaasi.
Shirkan waxaa ka soo baxay in dhammaan iskuulladu ilaaliyaan nadaafadda dugsiyada. Dhammaan waan qaadanay warka guddoomiyuhu noo sheegay. Waalidiinta waxaan faraynaa in ay iyaguna ilaaliyaan badqabka caruurtooda iyo nadaafadooda markay iskuulka imanayaan. Waxbarashadana waxaa muhiima in aynu dhammaanteen ardayda xoogga saarno, waalidkii macallintu iskaashadaan.
Runtii maanta waxaan halka ku qabsannay, guddoomiyaha waxbarashada nooga qabtay shirku ku saabsan maaragta caafimaadka COVID-19. Marka waxaan rabnaa inaan dee dhammaanteen aan ka wada shaqayno caafimaadka carruurteenna.
Dugsiyada aan kula xisaabtanno inay u fadhiisiyaan sida wasaaraddu soo gudbisay ah in class size-ka mataqaanaa la kordhiyo oo ardayda aan la dhaafinin limitkii loogu talagalay ama xadkii loogu talagalay, kaasi oo laisla qaatay in classka la fadhiisiiyo 45 arday. Marka waalidiinta sidoo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa inay nagula xisaabtamaan dhammaan wasaaradda iyo dugsiyadaba.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Kow, kulankaas wuxuuna daarnaa dib u furista dugsiyada, oo dugsiyadii waxbarashada waxaa si toosa ay u furmayaan bishan sideedaad 1deeda ayay si toosa u furmayaan. Inaan ka wargelinayna dhammaan dugsiyadu sideedii ay u furmayaan, maamulayaasha dugsiyada degmada Boorama. Qodobka labaad waxaa inaan dhammaan uga mahad celiyo maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba ee dawliya gaarba sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen wacyigelintii markaa ka hortagga xanuunkii COVID-19, ee dhammaantood u fuliyeen awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ahayd in waxbarashada dugsiyada la xidho. Iminkana markii dib baa loo furay layidhi, aanu isugu nimidna inaannu ka tashanno qaabka dib u furista dugsiyada oo ah inuu xanuunkii jiro, anaan iswaafajinno qorshihii guud ee wasaaradda waxbarashadu soo saartay marka iskuullada dib loo furayo, oo ah in dhammaan adeega markaa ama nadaafadda dugsiyada lagu dadaalo, ha noqoto nadiifinta dugsiyada iyo ha noqoto markaa halkii ardayga inuu helo meeluu ku faraxasho iyo suuliyada oo la hagaajiyo iyo spacingka ama waxay kala fogaanshaha fasallada. Waxaan da waalidka ka rabnaa inuu intaa nala qaato, inuu ilmaha ku dabagalo sidii waxbarashada uu u dhigan lahaa una dadaali lahaa, iyo ta ugu muhiimsan oo ah inuu waalidiinta laftigooga ay ka shaqeeyaan badqabka ubadkaasi ama ilaalinta caafimaadkooga. Waxaan rajaynayaa uun inuu sana dugsiyeedka 2020 2021 si wanaagsan noogu bilaabmayo. Ka gobol ahaana aanu diyaar u nahay inaan dhammaan awaamiirtaasi fulino, wax kastoo ku xidhan iskuulka ee uu hayo inuu dhammaystiro. Markaa waxaan dhammaantay ku heshiinay inaan dhinac u wada jeesanno ilaalinta badqabka carruurta iyo tayeynta waxbarashada markaasi dugsiyada.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.